Dhowr iyo 30 arday oo maanta si toosa u dhammaystay culumta kala duwan ee public speakingka ama fagaara ka hadalka, hadba sida loo yaqaan, qaybaha aasaaska caafimaadka iyo Ingiliiska, ayaa si rasmiya uga qalin bedeshay machadka Smart International College ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen ardaydani ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka baxda machadkaasi. Xafladani ayaa waxaa kala soo qayb galay xogeyihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, qaar ka mid ah maamulayaasha machadada ka howlgala gobolka Awdal, odayaal, waalidiinta dhalay ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Smart International College, Mudane Cabdifataax Cusmaan Daahir, isagoona faahfaahin ka bixiyey machadka. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu ogsoonahay collegekan, information haddaan idinka siiyo, machadkan Smart International College waxaynu aasaasnay 2018. Maantoo 2020 dhammaanayana, collegeku wuxuu curadaydiisii iyo soo saarisba ku jira in uu soo saaro arday tayaysan. Dufcaddii saddexaad ee collegeka maanta ka qalin jabinaysa, iyaga oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Mudane iyo marwooyin, collegekan Smart International College waxa aynu ku qaadanaa ama aynu ku bixinnaa waa qaybaha kala duwan ee barashada gelinka dambe, sida luqadda Ingiriiska oo laba qaybood leh, intensive English courses oo muddo kooban aan ku bixinno, iyo waxaynu bixinnaa luqadda ardayga aynu ka soo dhisno isagoo oo ka soo bilaabaya beginner, waqtiga la dallecsiiye ama xisaabtanku ka bilaabmana ay tahay waqtiga levelka labaad iyo levelka u dambeeya uu ku jiro. Waxaa kaloo collegeku bixiyaa computerka. Waxa uu bixiyaa short courseskan maanta qayb aan ka mid ah aynu ku qalinjabinayno oo ah first aid and public speaking ama fagaara ka hadalka iyo gargaarka degdega oo qaybta caafimaadka.
Intaasi kadib dhankooga waxaa iyaguna hadallada ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda iyo xubno ka mid ah ardayda iyagu munaasabadani ay u daaran tahay.
Aan hambalyo gaara u dirayaa ardayda qalinjabinaysa oon leehay "Congratulation on your success" baan leehay. Waxaan leehay cilmigu maalin keliya ma bilaabmo. Cilmigu waa nolosha qofka bini'aadanka. Maalin baad bilaabi ilaa dhimanayso waxaad ku jiraysaa barashada cilmiga.
Haddaad doonaysa inaad duushad xidigaha aado, hala dabaalan ceel joogjoog. Micnaha, ha ahaan qof la hiigsada hadafkiisa meelaha uu taagan yahay cidda ka hoosaysaa, ee la hiigsa hadafkaagu ha noqdo midaad la hiigsanayso cidda kaa saraysa adiga.
Kalsoonida dhabta waa guusha dhabta. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, wax walba waad samayn kartaa. Waxa hantida adduunka ugu qaalisanaad haysataa waa waqtiga. Waqtigana haddii aad ka faa'iidaysan weyda, isagaa kaa faa'iidaysanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan inagu ka faa'iidaysto, kuwii ka faa'iidaystaan noqono.
Public speakingku maantuu muhiim yahay. Waa maalintaad jaamacad gaadho ee lagu idhaahdo presentation soo jeedi, ay gabdhuhu ku cawdaan, warna ay xanuunay dib u caymadaan, wiilashuna hoos u foorarsadaan. That day baad ogaan doontaa muhiimadda ay leedahay public speakingku.
Kalsooni waa shayga keliyaata maanta bulshada inaad ku qancin karaysid. Maanta haddaanad kalsooni isku qabin, waxaad qaban kartaa ama aad bulshada u tari kartaa midnaba ma jirto. Kalsooni isku qabtid, bulshana waad qancin kartaa, naftaadana waad qancin kartaa. Maanta haddaad kalsooni isku qabtid, wax kasta waad qabsan kartaa.
Markaas ardayda waxaan ku dhiirigelin lahaa, maadaama in badan la soo hadlay lana soo sheegay, inay aqoontooda xagga ay ku istaajin oo ay sii wadaan, meel kastoy ka faa'idi karayaanna inay ku biiraan.
Wakhti badan oon u soo dhabar adeegayay inaan dhammaystiro laba course, maanta waxaa la soo gaadhay maalintii aan in badan ku riyoon jiray, in badan aan sugayey oo ah maanta. Waan ku faraxsanay taas. Aad baanad ugu mahadsan yihiin macallimiinta igu soo garab istaagtay.
Maamuusay xafladani la muuneeyey, meeqaanka sare joogta, marti sharafta soo buuxshay, mudaniya marwaba joogta, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiintayda inta madasha joogtoo dhan, marka hore salaan diiran waa muhiima iga hooya.
Maanta haddii aad tahay qof la dhiirigeliyo oo lagu idhaahdo waxaya waxaasaad qaban kartaa, waxaya waxaasaana tari kartaa, waad qaban kartaa, waanad gaadhi kartaa heer kasta oo aad leedahay. Laakiin maanta marka aad istidhaahdid, adigoo ah qof public speaking amaba aaban ahaynba, aad istirahdid "Wallahi waxaa ma qaban kartid, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma dhihi kartid," waa ku ayaan daro.
Noloshu waa miciin male hadday macallin weydaaye. Eegana waxaan halkan uga hambalyeynayaa macallinkayga Cabdifataax oo igu dhiirigeliyey inaan public speaker ama fagaala ka hadal barto oo dadkana ka hor hadli karo.
Graduate student who sitting in front of me just congratulations, congratulations, congratulations.
لا أخاف عن هذا المكان لا يأتيه أبدا.
Kalsoonidu waxay tahay waa inaad aamintaa kartida iyo xirfadda aad adigu leedahay, waayo qof kasta oo bashara oo adduunka korkiisa ku nool waxa uu leeyahay khibradu gaara, waxa uu leeyahay Ilaahay hibo u siiyey ayuu leeyahay.
Kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyagu ku soo dhiiray siday ubadkoogu u ahaan lahaayeen kuwo waxbarasho leh, kuwo aqoon leh, kuwo maxay haydaanay baran kara wax kasta oo la yidhaahdo waxbarasho. Iyagana waan u mahad celinayaa.
Gabagabadiiyo gunaanadkii waxaa halkaasi mid mid lagu maamuusay shahaado sharaf ardayda ka qalin jabisay machadka Smart International College ee magaalada Boorama. Cabdiqaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.